Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada labaad ee barnaamijkeena ama xubinta labaad, qodobadaan idinkugu hayna aad bay u fara badnaan doonaan. Waxaa ka mid ah markii chance la siiyey toddobaadkan ama lixdii bishaba chance la siiyey, 10-kii bishana wuxuu ahaa mid bareelo saarna ama dhaawac ahaa. Ninkaa meel laga geenaya ma garanayo, waa kuma ninkaasi? Aniga oo isku wadan aan nahay ama xidig ay isku wadan yihiin ayuu filayay inay naagtiisa tahay. Maxaa dhacay? Jawaabtii la siiyeyse maxay noqotay markaa? Qac baa ka dhacday markaasi. Weliba sheekooyin cajiib ah ayaan markaa ku hayaa oo ku saabsan Ronaldo Nazario. Durba dhaxalkiisii xidig baa la wareegay oo Brazilian. Haddana Arsenal iyo sheekadeeda iyo weliba wararkii ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Waxaanu sameynay qiso ama xaqiiqooyinka xidigaha, sheekadaas oo maantaanu soo gelinay barteena. Dabcan haddaad daawato waa kaasa, haddii kale waxaan kugula talinaya inaad daawatid, isla markaana descriptionka iyo commentiga halka ugu sarreysa aan soo dhigi doonaa. Aada mahadsantihiin, sii share garaya, saxabadan la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada. Horta Brazil yaa badan baa ka socda. Nin la yidhaahdo Neymar Junior waa mid ka mid a ragga ugu yaabka badan. Markaa ninkan aad arkaysaan, xulka qaranka waddanka Brazil lixdii bisha baa looga yeeray, haba lagu soo daree 10-ka bisha dhaawac. Marka naadiga koob ay ciyaareysa wuxuu ku seegay dhaawac 4 cisho. Hadde xulka markii looga yeeray kadib 4 cishaa kasoo wareegato, waa dhaawacnaa. Nin saas adiga lagu leeyahay Barcelona rabtaa, Barcelona nin saan intay geeni Neymar Barcelona intay geeni iyo ama Brazil koobka dunida muxuu kusoo qabanaa meesha? Malasturtura macnaha chance-kaaga one chance waay. Qima halka ugu sareysa markaad joogto waa inaad chance-kaaga ka faa'idaysan kartaa. Laakiin hadda haddii xataa koobka dunida la siiyo, muxuu ka qabanaa? Waa culays. Marka markuu istuurtuurayay waa hilmaansanaa isagu. Ronaldo Nazario waa mid kamid a halyeeyadii ugu fiicnaa, qiimihiisa ama halkii ugu fiicnaa uu lahaana waxaanu daawanay 2001, 2002, inkastoo Barcelona xitaa uu isagu la wacdareeyey ayagii PSV uu ka imanayey ilaa iyo markii dambe Inter uu joogay. Ronaldo Nazario de ilaa Inter u dambeysay Ronaldo. Inta kale Ronaldo Burane ayaa soo baxday waxa la yihahdo Ronaldo Burane. 103 gool ayuu isagu dhaliyey kooxda kubadda cagta Real Madrid waayeysi intuu joogay. Galacticos ayuuna kamid ahaa. Canug yaro Vinicius la yihahdo ayaa jooga, laakiin 103 gool buu isagu hadda barbareeyey. Waa tiradii isagu dhaliyey Ronaldo ee isagu hadda maanta maraya. Daaduu jiran waad ogtiin soo maha Vinicius. Hadde Vinicius muxuu qabsan doonaa? Wax badan buu qabsan doonaa, siyaalo badan buu qabsan doonaa intii uu joogo. Runtii ma sahlana marka inta uu isagu qabsan doono, waayo weyn ayaa markaas sugaya. Waxaa jira canug la yidhaahdo Jadon Sancho, flop kasoo tegay Manchester United, laakiin flop ah. Ninkan stylekiisu laacib kubadda cagta looguma talagelin baa leedahay mararka qaarkii. Horta wuxuu yidhi: "Aniga aad baan markaa ugu faraxsanahay, I'm really delight," buu isagu isticmaalata ama delight. Wuxuu yidhi: "Halkan inaan joogo buu Chelsea aad baan ugu faraxsanahay. Maresca wuxuu naga yeelay gurigeena in anagu joogno kale. Sahal maan," buu yihi, laacibiintu in markaasi waxa uu isagu ka sameynayo. Qoys baan noqonay, laacibiin fiican baa halkan jooga iyo weliba markaasi maalmo badan aan ku raaxaysano, laakiin indibaad male. Nkunku intaasaa lagu keenay, Sancho ujeeda hadda markaasi maxay soo kordhinaysaa? Nothing else, waxba ma soo kordhinayo. Marka de waa cajiib baa lagu leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal, macalinkeeda Arteta 200 oo guul ah, waa 200, macnaha 200 marka guulaha uu ku gaaray labadiisa 100 ugu horeeya ama labadiisa 100 ee kulan ee ugu horeysa markaas isagu uu waday kooxda, 118 gool oo guul, 118 kulan buu isagu guuleystay. Pep Guardiola ugu fiican Premier League oo 146 kulan ka guuleystay labadiisa 100 ugu horeeya. Mourinho 137 buu isagu ka guuleystay. Klopp 127 buu ka guuleystay. Ferguson 122 buu ka guuleystay. Rikooradii Ferguson Pep baa tirtiraba markaasi.
Arteta 118 kulan buu ka guuleystay. Indhaha ujeeda Arne Slot meel dab yar ma shidi doono. Almost hadda soo marayaaba kulamo waaliya. Waxaa lagu leeyahay labadaa nin u kala garqaada, ninkii Endrick ahaa iyo ninkii ahaa Gabriel Martinelli waa ka tafat. Waa xanaaqay ninkii ahaa Martinelli. Ninkan qoraal la soo dhigay Instagramkiisa, tag ha sameeyo. Wuxuu tag ku dhahay xaaskiisa ama gabadha saaxiibada yihiin ee markaasi Endrick. Wuxuu u maleynayay marka gabadha saaxiibada, laakiin qofka uu tag ku dhahay Martinelli buu noqday. Martinelli waa xanaaqay, wuxuu sani waxaa xaaskaaga u wada aniga igu soo tuuray buu see aniga igu soo taageranay ma odag waa xanaaq, waa ka fururtay. War nin wuxuu yiri waa dhici jirteen. Wuxuu yiri niow waa ogahay phenomenal baa tahay, laakiin ogsoono buu yidhi, waxaan filayaa inaad ku taagaraysay qofkii qaladka ahaa. War aniga maay buu yidhi, xaaskaaga raadso suuxe, maxaa aniga kaa daba dhigay? Odag waa xanaaqay. Ha, wuxuu yidhi ani markaa igu soo taagaraynaysid macnaha ma aad buu u carooday. War caawa suuqa kala iibsiga xidigo badan baa la hadalaya. Chelsea lineupkeedu waxay ku daran doontaa Bellingham. Chelsea waxay soo wadataa Bellingham. Idinka idin taallaa marka Premier League saa ku joogi laheedeen aa la iska rabaa. Premier League in la joogaa la iska rabaa, war la yaqaano soo ma? Premier League see lagu joogaa marka? Jobe Bellingham oo Sunderland jooga ayay soo wadataa, oo wuxuu la dhashay Jude Bellingham ka qaribay La Liga. War la yaqaano mayno. Marka hadde waan arki doonaa, ma sahlana. Manchester United waxay bushgaraynaysaa qaadashada ninkii Jean Philippe Mateta, ninkaas oo isagu 12 gool 27 kulan Premier League sameeyey. Waa ka badan tahay iyagu intaas, wax dhalin kara male intaas wax dhalin kara male. Fiiri, Real Madrid iyo Bayer waxay iskula dhegan yihiin wiilkii ahaa Florian Wirtz. Florian Bayer Leverkusen waa ka tegi doonaa. Ninkan sheekadiisu waa soo dhamaatay macnaha. Bayer Leverkusen waqti ma ku dhuminaya ninkan, almost waa baxaya, waa baxaya bay taagantay. Maxaa xala marka? Waxaa xala bedelkiisa buu rabaa, xal buu raadinaya. Marka waxaa lagu leeyahay markaa Florian Wirtz nadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen maadaama uu ka tagay Real Madrid ayaa suurtagala. Waqti kooxda kubadda cagta Chelsea Barcelona ay ku dagaalamayaan Rafael Leao. Leaona aad baa la isugu hayaa, sheekadiisu masalan. Adam Wharton Man City baa rabta. Sidoo kale wiilka la yihahdo Joel Odros Everton baa la yiri bixi lacagta haddaad rabti, Calabria buu ka imanayaa. Marcus Thuram Manchester United, Arsenal iyo Liverpool baa ku dagaalamaya. Sidoo kale waxaan ka hadlaynaa wiil Hutchinson la yidhaahdo oo Liverpool ay raadinaysay, Bayer baa soo gashay isaguna. Barcelona weli waxa waaye Kimmich waa ka niyad jabay, waa ka niyad jabtay, bedelkiisa bay rabtaa inay raadiso. Hadda waxaa leeyahay Szczesny hal sana heshiis waa laga yaabaa in la siiyo markaas. Marka waan arki doonaa markaasi warar badan oo suuqa kala iibsiga waa jiray oo maalmaha soo aadan. Sii share garaya saaxiibadna wadaag.